Cirro ma soo celin karayo, raggii ka waaweynaa waa soo celin waaye.
Laascaanoodna sideedii bay ku soo laabanaysaa.
Waa mas-uul, waa ka noqon karaa dee, Sool waa Somaliland.
Aamine Yaasiin.
Aaminay, waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa: madaxweynaha cusub ee Somaliland dooratay, mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka dhawaajiyey inuu magaalada Laascaanood isagoo mas-uul ka yahay sida Hargeysa oo kale. Arrintaa maxaad aragtaa? Saad aragtaa?
Waxaan u arkaa, horta waan soo dhaweynaya arrintaa, hase ahaatee xoog maaha in la soo celiyo markiiba dalka. Waxay u baahan tahay fadhiisi, waxay u baahan tahay maskax, waxay u baahan tahay wada hadal. Wakhti bay qaadanaysaa. Hala siiyo madaxweynaha wakhti. Waananu ku hambalyaynayna waxbarashadii, maxay tahay, madaxtooyada ku guulaystayna waanu ku hambalyaynayna.
Ma aaminsantay inuu Cabdiraxmaan soo celin karayo magaaladii?
Kolley haddii haa, dee waa walaalaheen qolada naga maqan, waana reer Somaliland. Haddii colaad inoo haystaana waa reer Somaliland, haddii aanay inoo haynina waa Somaliland. Laakiin ha loo wada fadhiisto. Dee waxa weye madaxweyne iyo aan weliba xilkii lagu wareejin Laascaanood ma soo celin kartaa? Waa waxa dee aan soconi karaynin, waayo dee maba fadhiisan be, xataa 40 cishay ka sii maqan tahay. Dee koobaad iyo sanadka dhammaadkiisa iyo laba iyo saddexaa la sugo, sow maaha?
Isaga ka dhawaajiyey inuu mas-uul ka yahay.
Dee ha ka mas-uul ahaada, waa laabtiisa waxa ku jiruu sheega. Soo dhaweynaynaa, laakiin gogol bay u baahan tahay, gogol badan badan bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, dhallinyaradu inay maskaxda tuujisay u baahan tahay. Waxa weeye ha loo gogol dhigo, samir ha loo yeesho. In badan baa la sugaya dee inuu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan, maantana wuu noqday, soo maaha? Dee inuu soo celiyo idinkuna rajeeyo, suga, sidii buu ugu guulaysan doonaa. Waan salaamaya.
Waan dhawahay walaal.
Magacaa?
Walaal, maxaa la dhahaa? Soon baa la dhahaa.
Soon, waxaan kusoo dhawnaya Burdha Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: madaxweynaha cusub ee Somaliland dooratay ayaa ka dhawaajiyey inuu Laascaanood isagu mas-uul ka yahay. Arrintaas saad aragtaa?
Arrintan waxaanu arkaa madaxweynuhu ma soo celi karaniyo, Laascaanood way naga go'day. Yaa waa qofay qaateen, go'aan bay qaateen. Dee kuwii ka waaweynaaba soo celi waaye, anna ninkan in soo celin anigu wallaahi maskaxdayda kuma jirto.
Waxaad leeyahay maadaama Muuse Bixi soo celin karayo Laascaanood, Cirrona ma soo celin karayo?
Ma soo celi karo yaa, wallaahi ma soo celi karo walaal.
Maasantay walaal.
Waan dhownay.
Magacaa?
Walaal, maxaa baa la dhahaa?
Maxamed, waxaan kusoo dhawnaya Burdha Media. Su-aashan waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa hadalladii ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee Somaliland dooratay, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo ka dhawaajiyey inuu Laascaanood isagu mas-uul ka yahay?
Dee horta Cir caqligiisa unbuu hadlay. Run baa fiican, waxba lasuma qariye. Cir caqligiisa unbuu hadlay. Dee dad baa la xasuuqo, dee meel baa lagu laayey. Dadkaa la laayey dad bay ahaayeen, dee cidla lagama soo helin, dad baa dhalay. Dadkii dhalay wax ku dagaalamayeen bay helaan, waddanimo gaar ay helaan. Dee yaan waxba laysu qarinina. Waa teeda kale, Somaliland iyadaa dayacday Laascaanood, maanta waxay u raadisaana waa khalad.
Ma aaminsantahay soo laaban?
Mahuu dheer baa la furayaa, yaan laysku ciyaarin. Cirar ma soo celin karayo. Markaa Laascaanood waa tagtay, falilaahi alxamdu. Isaaqnadii niyadda ka reeba wixii kaga xidhan, dee Ilaahay uga soo furfura. Dee hadal kale ma.
Media, su-aasha waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo yidhi Sool anaa ka mas-uula?
Walaal, waa run, isaga ka mas-uula walaal. Sool Somaliland bay ka mid tahay walaal. Sool waa Somaliland walaal.
Waxaad aaminsantahay Sool inay Somaliland?
Sool inay Somaliland tahay baan aaminsanahay walaal.
Madaxweynaha cusub ma soo celin karaa ee Laascaanood?
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu haa, wuu soo celin karaa. Intaa yaree ay diidan yihiin, magaranaysaa, inuu insha Allah waan ku rajo weynaa inuu moogtahay inuu dhammaynayo.
Magacaaga?
Waan dhowey walaalo, magacayga Sahal Maxamed baa la yidhaha.
Sahla, Burdha Media kuusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa inuu Cabdiraxmaan, madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo ka dhawaajiyey inuu Laascaanood isagu ka mas-uul ka yahay sida Hargeysa oo kale?
Wallahi walaal, horta marka hore wuu salaaman yahay madaxweynuhu. Marka xigta dee waa laga sugayey, waa wixii laga sugayeyba. Waxyaabahaanu ka sugaynay haddaan reer Somaliland nahay lambar 1 weeye inuu ama xoog iyo xeelad midun ku soo celiyo dee. Marka waa laga sugayey taa, waana soo dhoweynaynaa.
Marka waxaad ku raacsantay hadallada miya?
Aad iyo aad.
Ma kula tahay inuu Cabdiraxmaan la soo celin karayo Laascaanood oo Somaliland dib ugu soo laabanayso?
Ha, haddii waqti la geliyo, haddii waqti geliyo wuu soo celin karaa.
Soo celin karaa.
Haa, dhib male.
Aad baad mahadsan.
Magacayga Saldhaq Waldhaq baa la yidhahdaa.
Waldhaq.
Haa.
Marka magacaaga caadigaaga?
Haa, waa magacayga caadiga.
Waaya Saldhaq Waldhaq oo ku soo dhaweeynaa. Su-aasha waxay ku leedahay: saad u aragtaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland dooratay, oo yidhi magaalada Laascaanood anaa soo celinayo ka mas-uula?
Anaa soo celinayo ka mas-uula. Dee anigu waxaan ka sugayay inuu yidhahdo Garow waan ka mas-uulahay. Laascaanood waa halkan dhow. Mas-uul wuu ka yahay Laascaanood, wuuna ka noqon doonaa. Saacadda ayaan kula taaganay buu mas-uul ka yahay. Marka waxaan odhan lahaa, anigu waan madaxweyne ku odhan lahaa, dee Garow waan kaa sugayay inaad tidhaahdo maxay ahayde mas-uul baan ka noqonayaa. Laascaanood magaaladeennii oo inaga yara cadhootay bay hayde, inaad soo celiso soo sasabtuun baa lagaa sugayey. Laakiin waxaan ka sugayay inuu yidhaahdo Garow waan mas-uul ka ahay.
Waad aaminsantahay inuu Cabdiraxmaan Ciro soo celin karayo magaalada Laascaanood sideedii hore Somaliland ugu soo laabanayso?
Oo miyaad isyeelyeelaysaa? Sibayna ku soo laabanaynin. Somaliland sideedii bay ku soo laabanaysaa. Cayayaanka duulayana waan buufinaynaa, waa halka xildhibaan Shaare, waa buufinaynaa. Magaaladuna waa magaaladeeniyo, Muusun bayna kala yara dhex maray oona jiiray.
Waxaa la yidhahdaa Cali Xasuuq baa la yidhahdaa, Xasuuq.
Cali, waxaan kugu soo dhaweynayaa Burdha Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee Somaliland dooratay, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo ka dhawaajiyey inuu Laascaanood isagu mas-uul ka yahay?
Laascaanood waa Somaliland.
Yeelka Somaliland waa magaalo dee dagaal baa ka dhaco, howlaha ka dhacay, ma garanaysaa? Raggii ka fiicfiicnaa ee ka libaaxsanaaba waa soo celin kari waayey. U malayn maayo inuu soo celin karayo.
Ma aaminsanin inuu Cabdiraxmaan Ciro soo celinaya Laascaanood?
Aaminsanin inuu soo celin karayo.
Sabab marka?
Waxaanu aaminsanayn waxa weeyaan dee waqti waxa weeyaan hawl badan, arrimo badan baa ku dhacay. Raggii soo celin lahaa lama dooran.
Dhawaad magacaaga?
Magacaaga Siciid Salaaman Ducaala leeyahay.
Burdha Media ku soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa: saad u aragtay madaxweynaha cusub ee Somaliland dooratay, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo ka dhawaajiyay inuu Sool isagu mas'uul ka yahay?
Cabdiraxmaanna waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, marka uu ka noqon karaa su'aasha haddan ka jawaabo.
Aaminsantahay inuu Cabdiraxmaan Sool soo celin karayo?
Haddii shacabkiisa la shaqeeyo, haddii shacabka Somaliland iyo xukuumadda ay wada shaqeeyaan, wuu soo noqonaya. Laakiin haddii sidii hore aynu gamcaa laabanno, ma soo noqonayo.
Marka waad aaminsantahay?
Waa aaminsanahay, haa, dabcan.
Mahadsantahay, adeer.
Anigu horta laba xaalo ayaan u kala qaadaya arrinkaa. Mid mujaahidiintii hore ee tegey ee sida xun u tegey ayaan odhanaya, midna waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Mujaahidiinta waxaan leeyahay, idinkaa halkaas dhigay, halkaas dhigteen baana laydinku qala. Markaad raggii dadkiinni ka tagteen ee aad shaqadii laydin igmaday qaban weydeen, in cidlo laydinka horo laydin jarjaro xaq baad u yeelateen. Kuwaas saasaan leeyahay. Waxaa timid Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu la tashado bini'aadanka la shaqaynaya ee hararaha ka fadhiya, hadduu la tashado oo nimankaa la tashado, wax xoog lagu soo celin kara horta ma jiraan. Hadduu la tashado oo meel mariyo oo taladooda qaato, waxbuu meel mari karaa, waxna waa noqon karaa. Laakiin hadduu tala qaadan waayo oo gebgebleeyo sidii kuwii hore, uunbuu sidaa odhan doonaa, sidaa gacanta isku odhan doonaa. Waxaan anigu qabaa talo lala qaato bini'aadanka uunbaa oo lala tashado dadweynaha, lala tashado uunbaa wax ku soo noqon karaa maanta. Saasaan anigu qabaa. Wasalaamu calaykum.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Aad baan dhowahay. Magacaygu Cabdiqani Daar Xuseen baa la.
Cabdiqani, Burdha Media kuu soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa hadalladii ka soo hadhay madaxweynaha cusub ee Somaliland dooratay, mudane Cabdiraxmaan Ciro, ka dhawaajiyay inuu magaalada Laascaanood isagoo mas'uul ka yahay?
Horta mas'uul ka noqon karaa. Awalba Somaliland bay ahayd, dagaal bayna dhex maray. Dagaalkaa inaga dhex marayna dee dowladda hore dhex maray. Somalilandna waa Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland. Arrintayna dhex taallaana waa mid masiiriya. Somaliland cid kastoo madaxweyne ka ah xuduudkeeda way gaadhaysaa. Cabdiraxmaan Cirana hadduu tashado oo ciidankiisa la tashayo, ummaddiisa la tashadana, wuu gaadhayaa. Laakiin sababta lagu gaadhayaa ma aha dagaal. Waa in maslaxad la gaadho marka hore, xuduudihii la furo oo ammaan la wada bixiyo, oo in marka hore la isdhex maro, kabacdi wada hadal imaado, gogoli timaado, markaasaa la odhan karaa Laascaano Somaliland waa lagu soo celin karaa ayaan anigu aaminsanahay, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay walaal. Walaal, magacaaga?
Walaal dhawey, magacay waa Khadar.
Khadar, waxaan kusoo dhaweynaya Burdha Media. Su'aasha waxay ku oranaysaa: saad aragtaa madaxweynaha cusub ee Somaliland dooratay, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo ka dhawaajiyay inuu magaalada Laascaanood isagu mas'uul ka yahay?
Dee waa ka mas'uul, Laascaanoodna waa Somaliland. Nimankaasina markii hore dee way wax khalad yarun bay tirsadeen, magaranaysaa. Iminkana iyagoon loo tegin ba iyago iska imaanayaan, ayagaa iska imaanaya.
Aaminsantahay Laascaanood soo laabanayso?
Way soo laabanaysaa wallaahi, ayagaa imaanaya baan ku bila horeeyaba ayay iska imaanayaan.
Mahadsantahay.
Walaal, waxa weeye marka hore dastuurka wuxuu ku jirtay Ciro ballanqaadkiisa baad inuu Laascanood soo celiyo. Laascanoodna aad waxa weeye dadku waa islaayaan, ilaa xawiya aadan baa la islaynayay. Waxa weeye waxaan ay ka hadlayeen waxaan waxa weeye Ciro wuu dhammayn karayaa, ma fahantay? Wuu faradhuudhumeen, si wanaagsan baan kuga hambaliyeen. Laascanood waa Somaliland, runtaa lasu sheegaa. Waxa weeye wax kastoo dhex yaalana Ciro waa nin dhammayn kara weeye. Anigu raygay waxay la tahay inay soo noqonayso Laascanood. Waan aaminsan haa, birsantii bay qaataan, 80% bay dekada Berber ka qaataan, 80% bay ka qaataan, lacagtooda iska qaataan baa leeyahay. Waxay xilka hayaan wax hubkana iska soo wareejiyaan.
Soo dhawow, magacaaga?
Walaal, Daliilyo Xuseen Diriye oo Cabdirasaaq loo yaqaano.
Way Cabdirasaaq, Burdha Media ku soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa: madaxweynaha cusub ee Somaliland dooratay, mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka dhawaajiyay inuu Laascaanood soo celin karayo ama isagu mas'uul ka yahay. Saad aragta hadalka?
Walaal, waxaan u arkaa hadal dhaba oo xaqiiqo ah inuu soo celin karo. Israa'iil iyo Xamaas Wada hadlaya oo aad ogtahay waxa dhex yaalla, 50,000 oo qof baa kula dhintay, 100,000 oo qof baa dhaawaca, haddana way wada hadlayaan, dooxay ku wada hadlayaan. Laascaanoodoo aynu wada dhalannay oo intaa in leeg ayna inagu kala dhiman way soo noqonaysaa. Waa la wada hadlayaa, waa la heshiinayaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, durbayididiila na gashay, waad aragtaa laamigan iminka aynu dul taagannahay, Burcaa loo dhisay, sarifkiina $100 buu maraya.